Isniin bay guursatay. Ya Talaadana garoob bay ahayd. Isniin intay guursatay, Talaada garoob bay ahayd. Axad ninkay foosta ku soo riixday. Khamiis waxay qalqaalinaysa foostada ay soo riixaysay. Shalayna maxay lahayd? Walaalow, hal ilmo iyo dal, shaashadda ii daraac, nafa ah, daruur ii dido, ah i isneeb dare, walaalow i isneeb dare, nin la'aanaa jirtee, roobtana bannaanka ii bixinin. Ahay wallaahi abaalkaada ma gudi karo. Abaalkiisii maxay ku gudda waayahay? Foosto balaqay soo riixday, foosto balaqa, Abubalaq, yaa Xaaji Abubalaq bay u bixisay. Ninkay gurigiisa joogtay ay tiri walaalow hal cunug iga dhal oo dhaxanta iga soo xaree, ee dhaxanta ka soo xareeyey gurigiisa geystay ba waxay ku soo riixday foosto balaqay ku soo riixday foosto balaqa. Horta Daarood meesha waa ku go'ay. Mareexaan maxay noqdeen? Dalaq dam. Reerkii Mareexaan ahaa dalaq dam, Majeerteen balaq, biriqna yay ahaayeen? War maya, Mareexaan biriq bay ahaayeen. Xisaabta iga wareebtay. Mareexaan biriq bay ahaayeen, Majeerteenna waa balaq. Dalaq dam yay ahaayeen ayagu? Dalaq damna yay ahaayeen? Waryahay or ogaadeenoo isilaaliya. Foosto balaq iyo biriqa annaga yaana lagu soo riixin. Ogaadeenoo u dib u dega. Daaroodkii kale waa la qabtay, lugaha dhiiqa loo wada geliya, cagdheeray dib u dega. Istaahil maalmahan layfka kama baxdo. Idinkuna waad xanuunsan tihiinoo qof waalan oo xanuunsan baad iska daawanaysaan. Ma og tahay markaad qof waalan maalin walba daawatid, adiguna 7 beri kadib inaad waalan doontid? Ma og tahay haddaad Istaahil maalin walba daawato inaad adiguna Istaahil u ekaan doontid? Ma isweydiisay? Maalin walba qofkaad daawatid baad u ekaanaysaa. Haddaad Xuseen Awji daawatid, Xuseen Awji baad u ekaanaysaa. Marka Istaahil baad u wada ekaanaysaan, Istaahil baad u wada ekaanaysaan. Isdiyaariya. Wax weji ah iyo wax wanaaga iyo wax sharafa oo ay leedahay ma laha. Guri laga saaray bay diinta oga baxaysaa. Anu dhihi maayo diintay ka baxday, anu way baxday dhihi maayo. Qof anoo kale ah diinta kama xigo kamana saarayo. Laakiin Istaahil waxa ay samaynayso waa qof layfka aan ka bixinin. Suuliga hadday gasho layf bay ku jirtaa, isbitaalka hadday jiifto layf bay ku jirtaa, haddii la furayo layf bay ku jirtaa, haddii la guursanayo layf bay ku jirtaa. Waryaada, maxaa khaldan? Maba ka baxaysaba. Suuliga gal waa layf, musqusha gal waa layf, isbitaalka waa layf, ha la guursado waa layf, ha la furo waa layf, halkaaba makamaba. Dadka qaar haddaad daawatid xigmadaadaa yaraanaysa, caqligaagaa yaraanaya, damiirkaagaa yaraanaya. Dadka qaar haddaad daawatid, bal orodoo 7 beriyo isku xigta Istaahil daawo, 7 beriyo isku xigta bal Istaahil daawo. Istaahil Pro Max part 3 haddaad noqon weydid, anaa been kuu sheegay. Yaa Xaaji Abubalaq foosta balaqay ku soo riixday. Doqon abaal male. Ilaahu doqon yan ila dhalanin, Ilaahayow doqon yan ila dhalanin. Ya hadday ila dhalatana lambarkaygaa siinin, hadday ila dhalatana lambarkaygaa siinin. Maxaa aniga doqon ii balamiye? Aniga ma doqon baa xishoota? Ma doqon baa Ilaahay taqaana? Aniga haddii durya la ii shaaray waa daaloobaya. Aniga diintaad ka baxaya, diinta haddaad ka bixi waayena aniga tintirteeyaad ku shaqaysanaya. Maalin dhaweytaan aniga waxa iga maqashay anoo dhahaya na Istaahil wax nool baa kugu yaallaa ku shaqo tag, naa shaqo tag waxba soo aniga intiiba dhegaysatay. Maanta hadalkaygii bay qaadatay. Waan shaqo tagayaa kula na waan kugu ciyaaray bale ku tagtaye. Waxaad ku shaqo tagtid ma haysatid. Istaahile, iga soo fadhiiso. Waxaan ka yaabanahay sida kuwiin qaawan goglaha inta la geliyo in annaga iyadana lagu tubaraaco. War islaantan feedhaha weyn yaa naga qabta, islaantan feedhaha weyn. War Istaahil dhiiqa nagu soo wadaa. Haddaan Soomaalina inay naga ballaadhisay rabtaa. Naa goglaha nagu tegin, naa TikTok baan kaa joogi laanahay, goglaha nagu aadin. Naa haddaan foolxumadaadii iyo qaabdarradaadiiba socon laanahay caalamke. Maalintaad goglo nagu aadid, Ilaahan ku dhaartay, anaa isdhiilad wey, anaa isdhiilad garaynaya. Wallaahi bilaahi hawadaan iska saaraya. Unavailable network, anteenada iska diliya. Wallaahi anteenadan error iska saaraya, error. Walaalkay Qamarna waan arkayay, daba daba baratay, daba daba baratay. Qamarow, naagtaad heesta ka samaysay waa lay taagay, waa lay taag. Naagtii ku taagtay soo ma aha waxaad maanta airportka ku soo dhawaynaysid? Daba daba baratay. Labada qof dareenkoodu hadduu iska helo Labada qof dareenkoodu hadduu too much and very good iska helo, isma daayaan, anytime bay isu soo dhacayaan. Ahay, marka Qamar iyo waxaa weeye Rayaan dareenkoodu waa very very good weeye, waa israbaane. Haddaday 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 haddaba haddadaawo waa naagtii uu lahaa way isixirtay, hees dhan buu ka qoray, waa lay taagay. Maantana airportku ku soo dhaweynaya. Daba daba baratay is not easy. Dabo daba baratay is not easy. Ahay, waxaa weeye labada dabo hadday isla qabsadaan oy isbartaan, daba daba baratay baa la yidhahdaa. Anytime bay iswacan karaan. Aad baan u salaamaynaa Qamar iyo Rayaanba. Rayaan maalmahan way shiiday. Waagii hore gabadha way shaqaysan jirtay. Yaa ganacsiga Rayaan Bajaaj waxay ka soo bilowday bajaaj. Ilaahan ku dhaartay, Rayaan Bajaaj ganacsiga waxay ka soo bilowday bajaaj. Nairobi bay timid, karti way u kala kacday. Haye, mar alla markay lacagteedii korodhay oo xoogaa marayso unbaa laga ballaariyey balwad. Wa taqaanaaye alaabtii Nairobi, shiishadii, godka doofaarka, godka doofaarka. Haddee waa yahaye, qof qayilaya oo xagga maraya oo xagga maraya, ganacsigiisu goormu kala kici? Qof saamalaynaya magaaladana dukaan ku leh, goormu dukaanka gadi? Anu waxaan garanayaa Nairobi dad badan oo dukaamo leh oo haddana dhafra oo aan seexanayn oo caawo dhan haddana soo jeedaya. Walaal, yaa dukaanka ku gaday? Dukaanka yaa kuu gaday? Haddaad caawo dhan mirqaantidood qayshid, yaa dukaanka gadaya? Waa la ogay oo labaaye. Laba wax bay soo saartaa, laba wax bay soo saartaa, waa qabiil iyo qabyaalad. Labada kombani ee ugu waaweyn ee safka loogu jiro ee wax soo saarka ugu badan waa qabiil iyo qabyaalad. Wax kaleeto oo Soomaaliya horumara oo ka jira malaha. Labada kombaniya ugu waaweyn waa qabiil iyo qabyaalad. Waddanka waxaa madaxweyne ka noqon doona say wallaahi. Say wallaahidu waa dad fiican, waa dad qalbi wanaagsan, khayaano iyo tuuganimo ma noqon doonaan. Soomaaliya qof say wallaahi ayaa madaxweyne ka noqon doona. Xasan baan tijaabinay, Farmaajaan tijaabinay, waxaa weye Sheekh Shariif baan tijaabinay, dad badan baan tijaabinay, waxbana waa ka soo naasacdaan laayin. Marka qof say wallaahiya ayaa noqon doona madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliyana markaasay hagaagaysaa. Teeda kale, waxaan halkan ka canaananayaa dadka Maraykanka jooga ee Soomaalida, dadka Maraykanka jooga ee Soomaalida abaan canaananaya ee aan shaqaysanin, ee waxaa weeye caydha qaata, ee guryaha. Waxaan fariin u farayaa dadka Maraykanka jooga guryaha low income-ka ah ku jira ee aan shaqaysanaynin. Mar dhow waxaas ma soconayso. Ha la shaqo tago. Soomaalida qurbaha ku nool waxa qabsato. Caydh iyo guri lagaa bixiyo meel uu ku geynaya ma laha. Section 8-ka ka baxa, shaqaysta. 2030-ka waxaan ka yaabanahay Soomaalida Minnesota joogta in guryaha laga wada saaro. 2030-ka Soomaalida Minnesota joogta inay gurya la'aan ku dhacdaan ka yaabanahay. Ha la shaqo tago, ha la shaqaysto. Low income-ka iyo guryaha raqiiska iska daaya, shaqaysta, shaqaysta. Maceeba shaqaysta, guryaha low income-ka ah ka baxa. Waddankiinni wax u qabta, idinka wax u qabta, horay u socda, wax barta, wax qabsada, waddanka la jaan qaada. Waddankan aad joogtaan Amerikaan baa tihiine, Amerika la jaan qaada, cid idinka xigta ma lahane. Noloshaba waxaad ka fahanteen hagbad, noloshaba waxaad ka fahanteen qabiil, noloshaba waxaad ka fahanteen in la isxanto, noloshaba waxaad ka fahanteen in la iscaayo. Waddanka gala, Amerikaan baa tihiin, shaqaysta, dhaqaalo sameeya, kombaniyaal sameeya, tallaabsada oo canshuuraha bixiya, canshuuraha bixiya. Guryahan low income-ka ana ka baxa. Wallaahi 2030-ka mar dhow waxaan ka yaabanahay in la waayo qof Soomaaliya oo shaqaystaba. Dhammaantood inay dabar go'aan baan ka yaabanahay, oo guryaha laga saaro, gidaarada soo wada fadhiistaan, noloshooda ku wada ciyaaraan. Niyow, waddankaanaad joogtaan, wax ka qabsada. Waddankiinnii Soomaaliyana wax u qabtaa. Kolley ani waxaa aaminsanahay Soomaaliya qof say wallaahi madaxweyne ka noqon doona. Kadibna Soomaaliya waxay noqon doontaa waddan nabada oo barwaaqa ah oo okay. Say wallaahi baa xorayn doonta waddanka. Okay.
Waddankeennii waa burbursan yahay. Soomaaliya hal istooba ma laha. Soomaaliya waddan dhan baana hal istoob oo gaadhigu uu istaago ma lihin. Qofkii baabuur wada qof buu marayaa. Waddanka xataa maxaa istoobyo loogu samayn waayo? Laydhar ma laha, taraafika waddanka ma laha, bajaajta iyo gaadhigii iyo dameerihii baa isdhex socda. War sidan inama bixiso Soomaaliyey, sidan inama bixiso. Etoobiya oo agteenna ah afar laydh bay taagatay, afar laydh oo khoota khoota bay Etoobiya taagatay. Waa waddanka aan dariska nahay, basbaaska ku nool ee fiqriga ah ee aan qadaynina waxba ah, rifan iyo lifanta. War waddankeenna aan maal gashanno, waddankeenna aan maal gashanno. Nacallaa idin dhalaye, qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka iska kala yareeye, iska kala yareeye. Hadda waxaad arkaysaa rag badan oo Maraykanka jooga oo 50 sano sii joogay oo caydh qaata oo jiifa oo garaabo cunaya oo aan waxba qabsanaynin baa arkaysaa. War ha la shaqaysto, kombaniyaal dhista. Kombanigan yaa iskale? Soomaali baa laha la dhaho. Kombanigan yaa le? Soomaali. Ganacsiyada ballaariya, waddanka la qabsada, canshuuraha bixiya, iska daaya low income-ka iyo guryaha caydha aad ku jirtaan ka baxa. Guryaha caydha aad ku jirtaan ka baxa. Waryaa Ilaahay yaqaano. War ummaddan xaggee loo wadaa? Ummadda war waddankiinnii baad la hadheene, kuwaad joogtaanna hala hadhina. Waddankiinnii baad la hadheene, balkaad joogtaanna hala hadhina, canshuuraha bixiya. Oo Xasan Sheekh intuu xilka hayo, madaxweyne, ma laba istoob baad noo dhisilaada? Laba istoob ahay madaxweyne, laba istoob uu noo dhis oo aan sawirada lagu soo galo oo meelaha laga soo dubo. Laba traffic light noo dhis, laba traffic light ma noo dhisilaada? Waddan dhan oo aan dacas samayn karin, oo aan caagad qumbaca samayn karin, oo aan wax soo saar lahayn. Wallaahi billahi tallaahi, aad baa uga xumaa aad.